Xilli lagu guda jiro doorashada dhexe ee dalka Mareykanka, waxaa gobolada qaar la joojiyay maalinta codbixinta, waxaana goboladaasi kamid a gobolka Ohio. Maxamuud Jaamac oo ah wiil Soomaaliyeed oo u ordiyay golaha deegaanka ee xaafadda 25 ayaa kamid ah dadkii ku rajada weynaa in dadaalkoodii mirihiisii ay gurtaan maalinta codbixinta oo loo yaqaana maalinta doorashada Mareykanka, laakiin taasi ma dhicin oo arrimo la xiriira caafimaadka iyo weliba cabsi laga qabo coronavirus dartiis ayaa loo laalay doorashadii tan iyo Juun 2-deeda.
Shalayto markay ahayd fiidkii ayaa waxaa dhacday in la kansalay doorashadii governorka gobolka Ohio, Mike DeWine, chiefka caafimaadka, secretary of stateka, kulley inay isku raaceen in doorashadii dib loo dhigo. Sababtana ay tahay iyada oo la doonayay in laga hortago in ay isku yimaadaan dad badan oo isku soo baxa. Laakiin waxaan rabnaa halkaa ina caawa idinkaga sheegno, idinkagana mahad celino dadaalkii, inaan la isdhigan, in dagaalkii uusan dhammaanin iyo doorashadii. Doorashadii way dhici doontaa. Intii aan codayninna way codayn doontaa. Mid waraaq ku codayn doona oo absentee ku codayn doona, isagoo gurigiisa jooga waraaqaha codsan kara baa dhici doonta, iyo qaar maalinka cusub oo lasoo gaari doono go-aankiisana codayn doona.
Maamulaha ololaha doorashada ee Maxamuud Jaamac ayaa yiri sida tan.
Obviously today the polls in Ohio were closed and that the election was suspended.
Goobaha laga codeeyay ee gobolka Ohio gebi ahaan waa la xiray, doorashadiina waa la xanibay arrimo la xiriira caafimaadka iyo xanuunka coronavirus cabsi laga qabo. Ilaa iyo hadda xogta aan hayno waa in doorashada aysan dhacayn ilaa laga gaaro Juun 2-deeda.
Is that that will be rescheduled for June 2nd.
Waxaan rajaynaynaa marka inaan meeshii kasii wadno doorashada, u diyaar garoowno qaybtii labaad, ayna isdhigan, ayna is oran waad guulaysateen, oo aanu meeshii dadaalkeennii ka wadno. Waxaan rabaa inaan mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyo qof kasta oo qayb ka ahaa.
Dad badan ba waxay isku qaldaayaan in election dayga iyo early votingkii lasoo codeeyey in wixii o dhan dib loo dhigay. Wax dib loo dhigay ma lahan. Dadkii soo codeeyey early votingka codadkoodii waa se u soo codeeyeen. Dadka kale oo mataqaanaa election dayga weli aan codeynin, waa codkoodii waa loo baahan yahay, waa inay yimaadaan oo codeeyaan maalinka electionka ah. Weli muran baa ka taagan, laakiin si official ah looguma dhawaaqin.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan Ohio, intii soo baxday oo codaysay, intii aan codaynin iyo intii nala shaqaysay, dhammaan inaan idin mahad celiyo. Saad la socotaan, campaignkan muddu socday, kharash badan baa ku baxay, dadaal badan oo xoog iyo caqli muruq isugu jira ku baxay. Marka waxaa dadaalkaa geysteen waa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan idinkugu hambaliyeeyo inaad tihiin dad deeq leh, gacan leh, maskaxda iyo caqligooda iyo gacantoodaba furan tahay.
Ugu dambeyna Maxamuud iyo kooxda la shaqaynaysay ayaa rajo wanaagsan ka qaba in ay meel fiican wax soo gaarsiiyeen, islamarkaana inta u dhiman ay dhammaystiri doonaan. Lama oga suurtagalnimada in wakhtiga la bedelo oo wax lagu daro ama wax laga dhimo. Deeqasoona, SNTV, Columbus, Ohio.